Waxaanu go'aan ku gaadhnay garaadnimada maanta in Cabdiqani qabto, isaguna waa naga aqbalay. Tolweynaha kaleeto si shixmad iyo sharifi ku jirto waxaanu ka codsanaynaa go'aankaa aanu gaadhnay inay naga aqbalaan. Kaasu waa qodobka koowaad. Qodobka labaad haddii aan uga gudbo, dhaxaltooyada boqortooyada dambeeto waxaa iska leh ilma Cali, ama ha yaraado ama ha weynaado, ninkii maalintaa u qalma in la saaro yaanu iyana go'aan ku gaadhnay. Go'aanka yagiina waxaanu u gudbaynay tolweynahaanu u gudbinaynaa, tolweynahana saasaanu ka codsanaynaa. Intaa ayaan ku soo gebagabaynay, Cabdiqanina waa naga yeelay.
Liiskan waxa weeye liiskii raaska reer boqor ay soo qoreen oo ahaa in ay doorteen Garaad Cabdulqani, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Maxamed ay u doorteen ninkii reer Garaad laga soo saari lahaa. Kolkaa rag halkan ku qoran oo guddiga ayaa la sameeyey oo ansixiya go'aankaas. Go'aanku haddii ay soo gooyaan sida aanu ku tashanay siday ahaydoo munaasibo ahna waa go'aankii baynu raacaynaa, haddii kale guddideennaa goynaysa. Kolkaa waxay soo garteen sida aan idiin sheegay, waxay u soo doorteen garaadkii Garaad Cabdilqani, Garaad Jaamac, Garaad Caliyay u soo doorteen. Kolkaa guddideenna ansixinaysa ee isu timid waxaa la doonayaa laba kelmadood oo keliya in la weydiiyo inay waafaqsan tahay sidaas aynu waafaqno ay soo qoreen iyo inaynu si kale nidhaahno. Kolkaa waxaynu weydiinaynaa oo aan idin weydiinayaa in sidaa ay soo doorteen Garaad Cabdilqani ay u soo doorteen boqortooyadii, wixii ku raacsanow gacanta taag, gacantiiyo socod. Waxayna waxa kale dhiga, waxa kale oo dhiga dee gacanta. Waxaan kaloo idin weydiinayaa wixii diidan go'aankaa, wixii diidanoo gacanta taag.
Lama hayo.
Waa lama hayo, waqaan lahayne lama hayo. Waxaa weheliya kelmad go'aanka ku jirtay oo aan ka tegay baa wehelisa. Kelmaddaas waxa weeye Garaad Cabdilqani waa la doortay oo saasaynu isku raacnay, waa boqor, ha lagu intifaaco, isaguna Ilaahay ha ku guulaysto. Waxaa weheliya ilmo Garaad Cali Garaad Jaamac, haddii wuxuunu noqdo si kastaba waxuu u noqdaane boqortooyadii inay leeyihiin yaa weelisa. Sow sidaana ma aydan way dhammaatay, waa inoo dhammaaday. Waad mahadsantihiin. Hadal waynu dhammaysanay, horaynu u dhammaysanay wixii hadal ahaa ama wixii shir ahaa. Wixii ka dambeeyana Ilaahay ayna ku guuleeyey. Waxaa keliyoo hadhay ducadii marka Sheekh Cabdiraxmaan inuu duceeyo.
Maqbuul Allah inoo ka yeelo garaadnimada boqortooyada waa ku ayidnay, maqbuul Allah inooga yeelo. Kii lagu intifaaca Allah inooga dhigo, kii wiil wiilkii lagu intifaaca Allah inooga dhigo, innaguna kuwii haddaa ku barwaaqooba Allah inooga dhigo, Allah inaga yeelo bijaahi sayidina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow Rabbi, arladaynu ka ducaynay samada inooga ajiib. Ilaahu ducadayada arladaanu ka ducaysanay samada nooga ajiib. Ilaahu aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji bijaahi sayidina mawlaana Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Tolkuna tol tawfiiqle Allah ka yeelo, boqorkuna boqor lagu guulaysta Allah ka dhigo bijaahi sayidina mawlaana Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Faatix.